Madaxdii sare ee ka tirsanay Daacish ayaa goordhow waxaa lagu duqeeyey duqeyn nuuceeda aan hore loo arag. Maxaa ka jira in goobtan la duqeeyey uu ku sugnaa hogaamiyaha guud ee kooxdaasi Cabdiqaadir Muumin? Ragga lacagta kala sarrifayey ee la duqeeyey sidoo kale maxay ahaayeen? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha Maraykanka oo daqiiqado ka hor fuliyey mid ka mid a duqeymihii ugu cuslaa, iyadoo la beegsaday goob uu ku sugnaa ama ay ku sugnaayeen madax sare oo ka tirsan kooxdan. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, Somaliland ayaa jawaab culus oo deg dega ka soo saartay hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, kaasi oo sheegay in kooxaha argagixisada ah laga soo abaabulay deegaanada Somaliland. Haddaba Somaliland arrintan maxay ka tiri? Waraan idinkaga haynaa. Gabagabadana waxaad daawo doontaan dadka ku dhaqan deegaanada Puntland oo degniin adag la siiyey xilliyada ciidda, waxaana la sheegay in fursadaha jaamka iyo farxadda ay ka faa'iidaysan karaan Daacish. War ayaa waa war culus oo Puntland ay sii daysa ayaan soo gudbinaynaa. Qodobadaasaan faahfaahinaynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada, wixii tale iyo tusaalaha qaybta hoose ee faallada ku reeb, dhiirigeli oo ciidamada guulaha ay gaarayaan waa faafi fariimahooda, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa daqiiqado ka hor fuliyay duqeymo culus oo ka dhacay dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad, waa si gaara toga Miraale la yidhaahdo. Khasaare badanaa jira goobaha la beegsaday, faahfaahinno ayaa ka soo baxaya, inkastoo wuxuu daqiiqado ka hor dhaceen islamarkaana aan xog rasmi ah laga hayn, haddana warar hordhaca ka soo baxaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in la beegsado goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa Daacish, weliba rag sare oo kooxdaasi ka tirsan oo la tuhmayo xitaa inuu ku jiro Cabdiqaadir Muumin oo ah ninka ugu sarreeya ee kooxdaasi. Waa dowladda Maraykanka diyaaradaheeda ayaa duqeymo xoogan ku bartilmaameysaday dhulka buuraleyda ee Calmiskaad. Wararkuna waxa ay sheegayaan in bartilmaameedku ahaa raggaa sare ee ka tirsan Daacish. Marka laga tago warkaasna, waxaa isna jira war kale oo ah ila wareedyo dhanka ammaanka ah inay xaqiijinayaan in duqeymaha maanta lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen rag kooxda Daacisha, kuwaasi oo qaabilsanaa kala bedelidda lacagaha qalaad ee doolarka iyo cryptocurrency-ga. Yacni kooxdan howsha ay meeshan ku haysatay waaba waaweynka, sababtoo ah wax kastaa meesha magaalada caadiga ah dhaqamada ka jira, waxyaabaha ka jira, waxa la sameeyay inta waa lagu sameeya, xitaa lacagihii cryptocurrency-ga la kala sarrifa, macdinaa lala baxaa, waa la dhoofsaha, waxbaa lagu soo saaraa, hubaa lagu samaysahaa, caruuraa lagu dhalaa. Daacish marka meeshan waxa ay ka dhigatay wax yacni aan la qiyaasi karin. Marka adiga aad tagto qiyaas ahaan isma lihid meeshan waxaa wax noocaasa lagu samayn karaa, sababtuna waxay tahay waa dhul buura, waa buuro ah oo kulayl ah oo oon iyo yacni dhibaato badan ay ka jirto, laakiin iyaga waxaas uma dhutinayn, waxa ay ku wateena ka weyn. Laakiin ciidamada Puntland ayaa waxaasoo dhan hadda been ka dhigay, maalinba maalinta ka dambaysana sirahoodii iyo wixii ay abaabuli jireen ayaa cagta la marinaya. Kaaso waa kaa wixii kasoo kordha wararka duqeymahan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa kolba wixii kusoo kordha. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, Somaliland jawaab deg deg ee maanta soo saartay, waxa ay si weyn u weerareen madaxweynaha Puntland Siciid Deni, iyagoo sheegay waxay ka jawaabayeen hadalkii dhowaan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, kaasi oo sheegay in Hargeysa ay tahay xudunta laga abaabulo kooxaha argagixisada ee Daacish. Iyagana cagsigeedii ama iyaguna cagsigeedii Deni ayay weerareen oo ay sheegeen inuu yahay nin asalkiisu kooxaha uu kasoo baxa. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba waa kan wasiirka warfaafinta ee Somaliland.
Somaliland iyo Shabaab, Shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeed meelay Somaliland ka gasha male. Yani cilada kugu taal ama aad adigu taqaanaa haddaad u qaadato in dadka kale yaqaano, anaguma naqaan. Madaxweynahaaga Siciid Cabdilaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan. Xagguu ka yimid? Siduu kusoo galay siyaasadda? Yaa soo saaray? Yaa maalgeliyey? Ururku ka tirsanaa, urur diimeedkii ka tirsanaa ma taqaanaa? Maxaa ka dhexeeya ururku ka tirsanaa shabaabta madaxweynaha? Somaliland budhcadbadeed way ka nabad gashay, oo Daacish way ka nabad gashay, oo Shabaab way ka nabad gashay, oo khilaafka siyaasiga ee Soomaalida ragaadiyey way ka nabad gashay. Madaxweynaha kasta oo dalka taladiisa haya, ninka la tartamaya maalintay taladaa ay ku kala guulaystaan, cadaawad kasta iyo hadallo kastoo adagoo la isweydaarsanayay shalay markii ololaha lagu jiray, marka natiijada lagu dhawaaqo xalay dhalay baa laga dhigaa, gacmaha isqabsadaan. Halka idinku aad tiknikada isku qaadataan, madaxweynihii kan ka horreeyey ka kale tiknik uu qaadanaya. Puntland maamul goboleedkan la Soomaaliya ka tirsan baa wuxuu aad ugu celcelinayeen Somaliland argagixisada ayaa ka timaada, Somaliland shabaabta xidhiidh leeyihiin. Horta waxaan xasuusinayaa wasiirka yare reer Puntland, Somaliland iyo Shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeedu meelay Somaliland ka gasha male. Yani cilada kugu taal ama aad adigu taqaanaa haddaad u qaadato in dadka kale yaqaano, anaguma naqaan. Madaxweynahaaga Siciid Cabdilaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan. Xagguu ka yimid? Siduu kusoo galay siyaasadda? Yaa soo saaray? Yaa maalgeliyey? Ururku ka tirsanaa, urur diimeedkii ka tirsanaa ma taqaanaa? Maxaa ka dhexeeya ururku ka tirsanaa ee shabaabta madaxweynahaaga? Dee waxbaa kugu yaalla ee waxaa kugu yaal hanala soo doonanin. Budhcadbadeedda hal case lama hayo oo biyaha Somaliland ka dhacay oo budhcadbadeeda. Budhcadbadeedana ma heshiis baan lahayn. Yani wax caqligu dhaamaa jira, ma ogtahay? Biyaha Somaliland kamay dhicin hal single case oo marka biyaha Somaliland ku jira budhcadbadeed ay aftuubtay muu jira. Taariikhda bini aadamka intii la yaqaanayna dhowrkii sane ee u dhexaysay 2012 ilaa 2020kii soo gaadhsiiyey, budhcadbadeedii ugu badnayd baa ka dilaacday biyaha Soomaalida. Waana la ogaa xidhiirkii ka dhexeeyey madax furashada iyo madaxtooyada Puntland. Marka annagu mashruuc kama dhigno shabaabta, mashruuc lama lihin, budhcadbadeedda mashruuc lama lihin, daacishta mashruuc lama lihin. Halka kan dowlad baan doonaynaa, inaan dowlad noqono shacban wa xukuuman, taasaa naga go-an oo aanu xaqiijinayna. Amniga iyagan haddaad la yaaban tahay siduu ku sugan yahay, dadkaygu waa wada boliis, waa wada sirdoon, waa wada diblomaasiyiin, qof waliba sidiisu volunteer qarankan ugu shaqeeya. Kaysaska argagixisee Somaliland soo maray, kii 2005tii qoladii doonaysay inay doorashadii baarlamaanka iyo waqtigaa la qabanayay wakiilada inay qarxiyaan, ninkii fashidiyey xamaalkii u qaaday sanaaduuqda siteen buu ahaa oo yidhi war wax culus baan u qaaday nimankaa halkaa bal boliiska ha gaadho. Dadka yagaa wada boliisa, shacbi iyo xukuumad waxaan isugu duubannahay inaan dowlad noqono, inaan lacag urursanno ma doonayno, inaan mashruuc ku shaqaysanno ma doonayno. Waa la yaqaanaa Soomaaliya inaan shabaab laga saari karin, ay mashruuc tahay. Soomaaliya shabaabta ka dagaalamaysa, Puntland ka dagaalamaysa, waa mashruuc. Marka mashaariicdiina anagu qeyb kama nihin, dal idinka madax bannaanoo halkaa maray ayaanu nahay. Waxaan kuu sheegayaa waxay ahayd inaad ka fikirto Somaliland budhcadbadeed way ka nabad gashay, oo Daacish way ka nabad gashay, oo shabaab way ka nabad gashay, oo khilaafka siyaasiga ee Soomaalida ragaadiyay way ka nabad gashay. Madaxweynaha kasta oo dalka taladiisa haya, ninka la tartamaya maalintay taladaa ay ku kala guulaystaan, cadaawad kasta iyo hadallo kastoo adagoo la isweydaarsanayay shalay markii ololaha lagu jiray, marka natiijada lagu dhawaaqo xalay dhalay baa laga dhigaa, gacmaha isqabsadaan. Halka idinku aad tiknikada isku qaadataan, madaxweynihii kan ka horreeyey ka kale tiknik uu qaadanaya. Marka inaad waxay ahayd inaad hanayso arladan Somaliland waa baladul maxfuuda, Ilahay baa noo xifdiyey oo nagu mahadnaqaynaa oo noo siyaadinaya. Dee shabaab baa laga xifdiyey, shiicaa laga xifdiyey, daacish baa laga xifdiyey, budhcadbadeed baa laga xifdiyey, isku dhac iyo qalalaasaa laga xifdiyey. Waa dalkaa koraya, waa dalkaa adduunyada oo dhan isagoo maanta resourcekiisu yar yahay oo dal aqoonsaday dunida aanu ka jirin isku tashado ee wixiisa yar farsamaysanaya, haddana nabadgelyada maanta Somaliland ka jirtaa dunida dalalka ugu waaweyn aanay ka jirin. Kam min saqiirin laaxidatu alcinaayatu min Allahi faxtaajat ilayhi akaabiru baa la yidhi. Dee waxa Ilaahay bixiyaanad garanayn wasiire, waxaad u qaadataa inuu Ilaahayna siiyey deeqdan. Waxbaa noo yaalla. Markaa annaga haddaanu dowlad saa ku noqono Somaliland, cadaawadda intaa leeyaad muujinaysaan caloolxumayd kuma hayno. Dad qaldan oo wareersan oo kala garan la wada dhalashadii iyo wixii naga dhexiyey, wixii noo kala qabsomaan baanu anagu idiin arkaynaa. Haddaanu dowlad noqono shidaydu ku noqon mayno. Qorshaa noo yaalla, idinkaan dowladnimadiina wax ka qaban doonaa oon ka dhisi doonaa oon dib u heshiisiintiina ka shaqayn doonaa oon caddayn doonaa Gaalkacyo inaanay u baahnayn laba dowladood iyo laba calan iyo laba dastuur iyo laba ciidane, ay magaalo tahay Soomaaliya ku taallo inay hal dowlad ka talisa u baahan tahay. Marka baylahdaada ay muuqatay in wax ka qabtee, cadaawad kuma hayo.
Haddaba daawada ka aragti dhiibo, waxaan kusoo gabagabeynaynaa iyada oo lagu jiro ama la rajaynayo berri ama berri dambe ay noqoto maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ama Ciidulfidriga, ayaa waxaa yacni la rajaynayaa in munaasabadan si weyn dadku uga qayb qaataan. Diyaargarow badanaa socda, dadkuna waxay si weyn ugu diyaargaroobayaan inay damaashaadaan. Haddaba dadka reer Puntland, maamulka Puntland digniin ulusuusiiya, waxaana la leeyahay naftiina ha ku qamaarina, aada u taxadara, is ilaaliya, maadaama Daacish ay doonayso in ay xilliyada jaamka ah ka faa'iidaysato. Haddaba mas-uuliyiinta Puntland oo arrintan war ka soo saaraan kusoo gunaanidaynaa, laakiin gabagabadii fariinta faafi si dadku u baraarugaan. Muuqaalkan like saaro, saaxiibada gaarsiiya, halkaana rukum.
Waxaa laga baahan yahay shaqada in la laba jibaaro, in ciidda iyo isu soo baxa iyo bulshada aad u dhiigbaxayseen oo bisha 30keeda soo soontay oo damaashaadaysa ammaankeeda la ilaasho. Waxaa si dhow la rabaa inay ula socdaan dhexgalka bulshada, weliba ciidanka boliiska oo bulshada saaxiib la ah oo ku dhex jira. Waxaa la farayaa si dhow inay ula socdaan Waxaa dhammaan la farayaa qaybaha in ay heegan gashaan ciidanka, dhammaan shaqada sii laba jibbaaraan, ay ka gutaan waajibkii. Dadku isagoo oo waajibkiisa gudanaya baa haddana tacadi la samaynaya. Waxaa bulshada dhexdeeda laga saarayaa dhammaan xag jirka, daroogaystaha, waxmayaqaanka iyo wixii kaloo bulshada waxyeelaya. Waxay ciidanku hayaan shaqo aad u muhiima oo dhammaan gobollada iyo meelaha howlgalladu ka socdaan ay shaqadu ka socoto. Ciidanku waa waxa keliya oo waddanku ku qurux badan yahay oo nabadgelyadiisa iyo kala dambayntiisa iyo ammaankiisa gacanta ku hayo. Waxaa la rabaa shaqadaas in lasii laba jibaaro. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka. Qof kasta oo laga shakiyo ay la wadaagaan ciidanka, iyaga ruuxooda ammaanka ay ka qayb qaataan oo la sameeyo kala dambaynta iyo nidaamka iyo sida nabadgelyadu ku hagaagayso. Iyaga ruuxooda bulshadu ayaan dhaafin oo xadkooda dhaafin baa iyagana.